Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ku baaqay maruu ku sugnaa xaflad lagu xuseeyey sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliska Somaliland, shir ballaadhan oo lagaga hadlayay sidii nabad loogu soo dabaali lahaa labada beelood ee walaalo ee colaadu ku kala dhex martay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Waxaanu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegay in shirkaasi ay kasoo qeybgeli karaan, gacmo furanna kusoo dhaweynaya guud ahaanba culimada, madax dhaqameedka, waxgaradka iyo waayeelka reer Somaliland iyo cid kasta oo ka qayb qaadansa daminta colaadaasi. Waxaanu hoosta ka xariiqay islamarkaasina tilmaamay in shirkaasi uu hogaamin doono, hadduu Rabbi raalli ka hado, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, shirkaasina uu dhowaan hawshiisa la geli doono. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta waxyaalaha dhacay maanta inoogu badan ee aynu doonaynu bulshada waxaa ka mid a colaadda beelaha walaalaha ee Sool. Boliiska iyo ciidamada door nadiifa oo shariifa oo muhiimay ka qaateen, hase yeeshee way nagu soo noqnoqotay. Maanta waxaa isugu imanaya intii af Soomaali ku hadasho oo dhan. Waxaanu soo dhaweynaynaa Somaliland baa loo marti yahay, dowladda Somaliland iyo dalka Somaliland baa marti leeyahay. Waxaanu soo dhaweynaynaa qof kasta oo ama madax dhaqameeda ama culimo ah oo nabad iyo niyadsami iyo dadkaa nabadeeyo u wado. Waxaanu u sheegaynaa ciidamadeena, waxaanu ka digtoonaanaynaa cid kasta oo qarannimada Somaliland inay wax ku yeelayso ama khalkhal ku geysa nabadda Somaliland arrintaa ugu soo dhuumanaysa ameelka ee hawshaa nagala howlgelaya. Somaliland iyagaa dalkeeda la yimid, iyagaa marti leeyahay, iyagaa hogaaminta shirkaa qaban doonta. Haddii alla idhaa labada maalmood soo socda waxa buu fura doona wufuudo fara badan uu hogaaminayo wasiirka daakhiligu oo nabadgelyada u tagi doona oo madax dhaqameed leh oo guurti leh oo culimo leh.
Isku soo duuba, baaqan uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadda diray ayaa waxa uu ka mid yahay dadaalada lagu doonayo in nabad loogu soo dabaalo deegaanka Dhumay oo laba beelood oo walaali muddooyinkii u dambeeyeyba colaadi ka dhex aloosnayd. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaar iyo Asmaa Bokor, muqbaahiyaha caalamka Badda Cas 4 TV, magaalada Hargeysa.